Waxaan ku suganahay, sidaad ujeeddaan, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan ku soo qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyaro iyo haween iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Sababta ugu weyn ee halkan usoo gaarayaan ayaa waxa ay tahay maadaama uu maanta xilka la wareegayo maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Muqdisho ee dhowaan lasoo magacaabay, Ambasador Maxamed Cali Americo. Xil wareejintiisa ayaana lagu wadaa in goordhow halkaani ay ka bilaabato, ayna ka soo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dadweyne kale iyo sidoo kale shaqaalaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ambasador Maxamed Cali Americo ayaa waxaa si weyn loogu yaqaanaa inuu yahay ambasador runtii ama sidoo kale samafalo Soomaaliyeed oo caawin fara badan u sameeyey dadyo kala duwan, kuwaas oo dhibaataysnaa. Hadda doorkiisa waxay tahay maareynta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo noqday maareeyaha dekeddan, iyadoona maanta uu xilka si rasmi ah ula wareegayo kalana wareegayo maareeyihii hore ee dekeddan. Xafladdiisa ayaa goordhow halkaani ka bilaabanaysa, iyadoo la filayo mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha inay khudbada halkaasi ka jeediyaan. Ambasadoorka laftirkiisa oo maareeyaha cusub ee dekedda Muqdisho hadda loo magacaabay, Maxamed Cali Amerikana, laftirkiisa halkaasi khudbad uu ka jeedin doono. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan munaasabadan iyo sidoo kale waxa ku soo kordha iyo sidoo kale xil wareejinta maanta ka dhacaysa dekeddan oo safiir ambasador Maxamed Cali America xilka uu kala wareegayo. Waa Duulo Shaakir oo ka soo dhex hadlaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.